Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Awala walaalayaal, Ilaaha mahadle jala jalaaluhu oo na soo gaarsiiyey anakoo caafimaad qabno 10kii maalmood aada u barakaysnaa oo 10 Dilxija ahayd. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu saacadaa nooga xige inuuna gaarsiiyo yowmu Carafa oo berita ah, in shaa Allahu tacaala. Beri marka maxaan ugu habboon inaan sameyno? Muxuu Ilaahay uu jecel yahay oo waxa loogu dhowaado uu Ilaahay uu jecel yahay maxaa ka mid ah? Waxaa nafteyda naftiina u dardaarma, walaalayaal, berito qofkii samayn karo, dee qofkii Ilaahay u dooru waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doono. Berito bacda alfajr, salaat alfajr horta jamaacaan ku tukano, masaajidka aan fadhiisano, aan ka soo bilowno Suuratu Albaqara, Faatixada aan ka bilowno ilaa aan ka gaarsiino min aljinnati waannaas. Qur'aanka oo dhan aada akhrisid maalin Carafa ay tahay, soonna aad sooman tahay, gacmaha kor u taagtid, wax allaale waxaad Ilaahay weydiisato wallaahi waad helaysaa, laa shaka fii dalik, ka shakin maayo. Marka waxaa weeyaan aan ka faa'iidaysano ducadana, duco caama aan ka dhigno oo walaalayaal Ilaahay aan barino oo nafteenna iyo walaalaheenna iyo Soomaaliya gebi ahaanba, muslimiinta guud ahaan, khaasatan Soomaaliya, inuu Ilaahay noo islaaxiyo jala jalaaluhu. Ilaahay aan weydiisano subxaanahu wa tacaala, wallahi wuu naga aqbalay jala jalaaluhu. Ducadaasi waa muhim, aan ducaysano, ummadda aan u ducayno. Qofka ku mashquula walaalkiisa inuu u duceeyo, tiisa Ilaah baa ka kaafinaya subxaanahu wa tacaala. Waayo markaad ducaysanayso adiga dee isma hubtid in laga aqbali doono, laakiin waxaa hubaal ah oo loo dhaaran karaa walaalkaa kaa maqan markaad u ducayso ducadaada aqbal weeyaan. Nabigaana noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, calayhi asalaatu wassalaam. Dacwat alghaa'ibi mustajaaba u dhaha nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka markaad walaalkaa ku mashquusho u ducayso, ducadaada waa aqbal. Waxaa la sheegay saddex qof baa ducaystay. Mid wuxuu dhahay: Ilaahayow ummadda danteeda u yeel, anigana iga dabageliyo u dhahay. Midna wuxuu dhahay: Ilaahayow dantayda ii yeel, muslimiintana dantooda u yeel. Midna wuxuu dhahay: Ilaahayow aniga un keliya i badbaadi oo dhaqaale isii oo inooley. Ducadu wuxuu ku soo koobay asaga keligiis. Waxaa la sheegay marka midkii koowaad oo ummadda u duceeyey oo naftiisa ka hormariyey ummadda, Ilaahay wuxuu siiyey ducadiis mustajaaba. Iska markii waxa weeyaan waa loo soo jawaabo, wuu helay. Kii asaga ducada isu bilaabay oo ummadda dib u dhigayna wuu helay ducadii, laakiin way ka soo daahday. Kii kaloo keligiisa ducaystay waxba lama siinba. Marka walaalayaal, aan ducaysano. Berito waa jaanis. Ogaada, dad badan oo naga dadaal badan ayaa maanta jeclaan lahaa inay soo gaaraan 10 Dilxija, laakiin waxa weeyaan geeridooda waxa weeyaan ka soo hormartay oo Ilaahay u oofsaday subxaanahu wa tacaala. Maantu jaanisaan haysanaa, alxamdulilah, sagaalkii cisho, sideeddii cisho aan kusoo jirnay way noo soo dhammaatay. Qofkii ka faa'idaystay qofkii kaleba. Berito waa maalin sadaqo, waa maalin qiraa'at alqur'aan, waa maalin duco, waa maalin maalinteeda kale sanad baa ka soo wareegi doontee inaan gaari doonno in kale, alcilmu cinda Allah. Tan aan ku dhigno, ka faa'iidaysano. Beritona aan weydiisan Rabbulcaalamiin inuu sanawaat cadiida noogu soo celiyo cibaadadan iyo khayrkan iyo fadligan. Ilaahay wuuna jecel yahay. Mar weliba markaan dembigeena iyo xoogaho axwaasheena iska badato, wuxuuna siinaa fursad aan ka faa'iidaysanayno. Soonka keliya beri aad soomaysid ayaa 2 sano dembigooda Ilahay uu noo dhaafi doonaa jala jalaaluhu, sanad aan la gaarin iyo sanad lasoo dhaafay. Maxaa ka karaamo badan Ilaahay? Maxaa ka fadli badan Rabbulcaalamiin? Qofkii Ilaahay saas u wanaagsan haysto ka faa'iidaysan waayey waa qof aan Ilaahay khayr la doonin. Ilahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu ummaddeena Ilahay inuu noo islaaxiyo, wadanka Ilahay inuu noo islaaxiyo, dagaalada iyo khilaafaadka iyo Ilaahay jala jalaaluhu inuu naga zuuliyo subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya oo amni.
Iyo ammaan iyo dowlad xoog leh inuu Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, Soomaaliya isku duuban oo waxa weeyaan kor u qaaday Ilaahay kitaabkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo waxa weeyaan qiimeynta Qur'aanka, waa ku xisaab waxa weeyaan ku qaatay. Ilahay hanaga wada dhigo subxaanahu wa tacaala oo qiimeeya Ilahay kitaabkiisa, Qur-aanka Ilaahay barta. Allahuma callimna alqur'aana waascidna bihi ya da aljalaali walikraam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.